أعيش بلحظتي مسرور، أحلق في سما الأفراح، وأضحك دون أي شعور، ودمعي فوق خدي ساح، لأني حافظ القرآن، وهمي عن سما ينزاح. كلام الله في قلبي ونور يا الله وفقني بدنيا كلها فرح، بدنيا كلها فرح، بدنيا كلها فرح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبرنامج كيني أها قرمسكن قرآنك القواعد القرآنية وحلقة دني تبنات. حلقة دني وحين كغا دونا آيات كتت سورة الشورى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أصابكم وحي إذن كدعا أو من مصيبة مصيبة فبما كسبت، أي فبسبب ما كسبت، وسبب ta ay kasbatay ama ay shaqaysteen aydiikum qacmihiinu, macnaheedu waxaad hormarsateen. Wayacfuu alla wuxuu dhaafaa can kathiir, in fara badan. Xalqadani waxay xidhiidh la leedahay xalqadii sagaalaad ee aan ka hadalnay waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya qalbiguu alla u dejiyaa. Tanna waxa weeyaan wamaa asaabakum min musiibatin, ma jirto wax musiibo oo idinku dhacdaa. Hadday idinku dhacdo fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay kasbatay qacmihiiniyo waa waxaad hormarsateen. Wayacfu can kathiir, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafaa in fara badan. Inagii hore usoo qaadanay inuu Allah subxaanahu wa tacaala ummadani uu dembi dhaaf fara badan uu siinayo oo Ilaahay subxana wa tacala oo kale ina Allaha laa yardaa licibaadihi alkufr, alla raali kale ma aha addoommadiisa gaalnimo. Haddaba alla subxaanahu wa tacaala isaga oo inoo sheegaya ayaa wuxuu leeyahay waxa idinku dhacee dhibaato ah, waxa idinku dhaca ee aad arkaysaan imtixaana waa waxay naftiina iyo qacmihiinu ay hormarsadeen. Ilaahay intuu dhaafo ayaa fara badan. Allah subxaanahu wa tacaala maadaama oo uu xaliim yahay, uu asabuur yahay, sabir badan yahay, dulqaad badan yahay, alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay bal qofkiiyow adigu naftaada dib ugu noqo, waxbaa kuu dhacay isxisaabi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Shadaad ibnu Aws, nebigu sala allahu alay slam waa kii lahaa sayid listikfaar, istikfaarka sayidkiisu waxa weeyaan allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'un laka binicmatin calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Allaahuma anta Rabbii, ilaahayow waxaa tahay Rabbigay, laa ilaaha ilaa ant, ilaah kaloo xaq lagu caabud ma jiro adiga mooyaane. Khalaqtanii, adaa i abuuray, anaa cabduk, addoonkaagii baan hay, wa anaa calaa cahdika wa wacdika, ballankaagii ayaan allow ku jiraa iyo ballantii aan kula galay. Ballankaas waa maxay? Waa ballankuu Alla subxaanahu wa tacaala ka qaaday ilmo Nebi Aadam. Ilaahay waa qur-aanku uri waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum Qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada gaafiliin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Aadan duudkiisa wixii ku jiray oo dhanba qabtay. Innagoo caalamu dari ah ayuu Alla subxaana wa tacaala inala hadlay. Markaasuu nagu yihi: alastu birabbikum, Rabbigiin sow ma ihi anigu? Suu Rabbigiin sow ma ihi? Markaasay yidhaahdeen dhammaan khalqiga oo dhan: balaa, Ilaahow waa tahay maye, shahidnaa, markhaati baan ka nahay, malaa'igtaa leh, an taquuluu, inaad tiraadaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame marka laydin hor keeno Ilaahay, innaa kunnaa can hada ghaafiliin, allow waxaanu hayn kuwo ka dhowhan oo ka dhacsan arrintani. Marka ballantaasi waxa weeyaan ballantaan Alla la galnay ee aynu nidhi: Ilaahayow, kelinimadaada iyo iimaankaasi iyo caqiidadaasi adigaan Allow subxaana wa tacaala kugu raali gelinaa, adigaana Rabbi keliyo la caabudo ah. Marka ballankii aan galnay ayaan qofku, nebigu sal sl xadiiskaasi wuxuu lahaa, qofka ku dhinta habeenkaasi isagoo yidhi wajabat lahu ljanna, jannadaa waajibtay. Qofka galabaysta weeyaan, qofka waabariista ee idhaahda ducada sayidulistikfaar wa huwa muuqinun bih, isaga oo rumaysan ducada, isagoo rumaysan, waxa uu u waajibtay jannada. Oo markaa wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, intan karo, abuu'un laka binicmatin calaya, Ilaahayow waxaan qirayaa nicmada ad dushayda ad saartay, wa abuu'un laka bidembii, Ilaahayow waxa aan kuu qirayaa dembigayga, fakfir lii, Ilaahow i dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga mooye cid kale ma dhaafto dunuubta. Taasi waxay keenaysaa inay masaa'ibku ay naga durkaanoo qofku hadduu istikfaarta farabadiyo, Ilaahay meel kastoo cidhiidhiya wuxuu uga sameeyaa waddo istikfaarta markuu badiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kii Nebi Maxamed sala Allahu alay slm ku lahaa: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilaahay ma aha kii cadaabaya adiga oo la jooga. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, Alla subxaanahu wa tacaala cadaabi maayo intay istikfaar la imanayaan. Nebiguna sala allah alay slam wuxuu lahaa sayid listikfaar wa allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu. Ducadaasi markaa sayid listikfaar waa kaasi. Abu Bakrna Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah, Nebi Maxamed sala allah alay slam barya wuxuu ku leeyahay Abu Bakr, waxaad tidhahdaa: allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Abu Bakar buu ku leeyahay nebigu sala allahu calay wasalam, Abubakarow ducadaasi dhe. Ducadaas waa maxay? Allaahumma inii dalamtu nafsii, Ilaahow naftayda waxaan dulmiyey dulman kaiiran, dulmi fara badan. Waa Abibakar oo bacda alambiyaa, ambiyada kadib ummadda u khayr badan ayaa le waxaan sameeyey dulmi fara badan. Innagana maanta dulmi fara badan maahee, libilaab iyo afarlaab iyo shanlaab dulmiyaynu kalna maalin kasta. Ilaahayna waa kaynagu leh: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxa dhib idinku dhacda, arsaaqda oo cidhiiri noqota, ubadka oo idinku noqda madaxadayga, noloshiinoo cidhiiri noqota, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay kasbatay qacmihiinu eed hormarsateen. Abibakarna kaa saare, Ilaahayow waxaan sameeyey dulmi fara badane, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane, fakfir lii, allow ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindik, agtaada ah, warxamnii, allow ii naxariiso, innaka anta algafuuru raxiim, Ilaahayow waxaa tahay dembi dhaafe naxariis badan. Abibakar ayaa sidaale oo naftiisiibuu ayuu tuhmayaa. Ambiyada dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwii naftooda tuhma. Nebi Aadan calayhi salaam Iyo hooyadeena Xaawo markii laga soo saaray ku lahaa: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin." Rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilaahayo waxaanu dulmay naftayada, inaanu wixii aad nagu tiri daaya aanu dayn weynay, shaydaana naga faa'iidaystay. Wain lam takfir lana, Ilaahow haddaanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, noola naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaanu ka mid noqonnaa kuwa khasaaray. Algafr, in laguu dembi dhaafo oo dunuubtaadii la asturo, waraxma, naxariis, in dunuubtaadiiba laga dhigo mid aan jirin, waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa, ilaah alla deeqsinimadiisa iyo hodantinimadiisa ay ka mid tahay inuu Alla subxaana wa tacala u dembi dhaafo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisul qudsigii waa kii ku lahaa Alla subxaana wa tacaala: "Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innamaa hiya acmaalakum uxsiihaa lakum." Waxani waa camalkiinnii, waa falkiinnii oo aan idiin soo ururiyey. Summa uufiikum iyaahaa, deedna iyadii waa camalkii ayaan idiin oofinayaayo idinka abaalmarinayaa. Faman wajada khayran, qofka camalkiisa iyo xaashidiisa iyo buuggiisa ku hela khayr, falyaxmad illaah, Allaha mahadiyo. Oo wuxuu ku wanaaggaa ku helay waa bifadli illaah, fadliga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaasi: "Huma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, faminhum daalimun linafsih, wa minhum muqtasidun, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah." Ummaddaasi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee saddexda qaybood noqotay ee intuba jannada gelayaan, wuxuu u horeysiiyey daalimun linafsih, halka adduunka loogu horeysiiyo ka hormaray. Bal Ilaahay naxariistiisa iyo cadaaladiisa keega. Adduunka waxaa loo horeysiiyaa ka lambar one galay. Allah se subxaanahu wa tacaala wuxuu u dambaysiiyey kii u horreeyey. Faminhum daalimun linafsih, waxaa jira mid naftiisa dulmiyey. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystayoo xumaan iyo wanaagba sameeyey. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, mid khayrkii iyo wanaaggii u borotamayoo khayrkii u dheereeyey. Ma kartidiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisa? May, biidni illaah, Ilaahay amarkiisa, waa Ilaahay waafajintiisa, Ilaahay tawfiiqdiisu ku helay. Sidaa darteed xadiiskani uu qusiga ah uu Ilaahay leeyahay: "Faman wajada khayran", qofka hela wanaag, falyaxmad illaah, Allah u mahadiyo. Waman wajada kayra dalik, ninka waxaan ahayn wanaaggaa helo, waa shar eh, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane yaanu cid kale eersan. Markay dhibaato kugu dhacdo, naftaada weydiiya, naftaada eerso. Anay wax iga sii yihiin dhe, aniga ayaa gaboodfalay dhe, dib iskugu xisaabtan. Salaadii subax baanan tukan, ma adkaartii baan iloobay, ma dadkii aan la shaqeynayaan ku dhaqan xumaaday, maxaase? Waa in nafta dib ugu noqotaayoo tiraahdaa: maxaa ii qaldan? Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Allah subxana wa tacala saare, wixii dhib idinku dhaca waa waxay nafteenu kasbatay. Waxaa laga yayaa saalixiintii inay xitaa inay odhan jireen: markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa aan ka gaabiyo, waxaan ka garan jiray karbaashka caruurtayda iyo ooridayda. Waa dadkaasi isku noqonayay naftooda, isku noqonayay, waxay hayeenba Alle ula noqonayay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun Alle subxaanahu wa tacaala raaligeli. Allah subxaanahu wa tacaala arrimaha fara badan kaaga filnaan. Allah faqri, shaqo la'aan iyo naftu waxay doonayso Allah subxana wa tacaala kaaga filnaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilaahay subxana wa tacaala wayacfu can kathiir, in fara badan buu Allah subxana wa tacaala dhaafaa. Walow yu'aakhid Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Hadduu Alle ku qaban lahaa Qofku inta dhul socotaa waxay sameeyeen dembi ah, dhulka cidda laguma arkeen. Qofkii dembi sameeyaba haddii la qaban lahaayo qacan adag oo bir ah lagu qaban lahaa ama la ciqaabi lahaa, qofkaasi muxuu samayn lahaa? Dhulka dushiisa cidba ma socoteen. Marka Allah subxana wa tacaala waxyaabaha aanu inoo qabaynin baa fara badan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameynayaa istidraaj, wuuna sugayaa. Qofka fiicani wuu ka faa'iidsanayaa, ka kalese wuxuu haystaa in la wanaajiyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu le: walaqad arsalnaa, waanu u soo dirnay, ilaa umamin min qablik, ummado kaa horreeyey ambiyaa u soo dirnay. Faakhadnaahum, waxaanu ku qabanay, bilba'saa'i, tii darnayd oo gaajo iyo faqri ahayd, waadaraa'i, iyo tii dhibka badnayd oo loo jeedo inay tahay cudur iyo xanuun iyo busaarad. Lacallahum yatadaracuun, si ay bal Alle subxaana wa tacaala iskugu duldhigaano igu soo noqdaan. Falowlaa ay hallaa may id jaa'ahum, waktigii ay u timid, ba'sunaa, dhibkayagii, tadaracuu, ay Alle subxaana wa tacaala isku duldhigaan. Oo qofka waa karbaashe, karbaash markuu kuu dhaco Alle u soo noqo. Oo Alle subxaana wa tacaala dadka wuxuu dhib iyo xanuunkaasi iyo arrimahaasi loogu sameynayaa addoonkiisu inuu soo noqdo. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduri can qowmin laa yu'minuun. Aayadaha iyo masiibooyinku duul aan rumayn waxba kama taraan. Muuminku se markaa arko ama muslimku marka la dhibaateeyo naftiisu ku noqdaa, waa nagaale oo wuxuu ohanaya: talow maxaa iga sii ahaa? Ilaahay subxana wa tacala kale: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Hadday markay dhibku timid ay Alle u soo noqon lahaayeen, hee maxaa ku qarsoon? Dee Alle subxaana wa tacaala waa u naxariisan lahaa. Hase haatee Alle wuxuu uhi: walaakin, hase haatee, qasad quluubahum, qalbiyadoodii baa noqday mid adag oo kakan. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaanna wuxuu qurxiyey camalkoodii, camalkoodii buu qurxiyey, maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu yihi: falamaa nasaw, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaninayey, fataxnaa calayhim, waxaan u furnay, abwaaba kula shay, shay walba albaabadaan u furnayo, barwaaqo la idhahdo istidraaj lagu soo jiidayo ayaa loo furay. Xataa idaa farixuu, ilaa iyo ay ismoodeenba in la jecel yahayba, bimaa atow, wixii la siiyey ku farxeenoo waxay dhahan dad waxaa nahayba la jecel yahayba. Oo qofku markuu arko isaga oo dembi samaynaya haddana Ilaahay u wanaagsan yahay, ha is ilaaliyo. Culimadu waxay odhan jireen: sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Aayaadkaasi markay akhriyeen ay ka cabsoon jireen. Qofkiiyoo gaabinaya haddana Ilaahay subxana wa tacaala nicmadiisii siinayo, qofkii oo gaabinaya haddana Alle subxana wa taala u sikhirayo, way cabsoon jireen. Dadkii fiicnay waxay odhan jireen: walle meesha lagu wadaa meel xuna. Markaasay soo noqon jireen iyaga oo arkay aayadahani u fiirsanaya. Xataa ilaa idaa farixuu bimaa aatow, wixii la siiyey ku farxeen, akhadnaahum bakta, si kadis ah oo aanay filayn, lama filaana ayaa loo qabtay. Faidaa hum mublisuun, ay faidaa hum aayisuun, mise waa iyaga oo quustayoo halkaa igu dhammaatay. Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisaasi faraha badan leh haddaynu in badan aynu ku mahadniq weyno, waxaynu ogaan doonaa xilligu in naga qabto nicmada. Qofka caaqilkiina waa ka ogaada ee ka faa'iideysta intay nicmadu joogto. Ilaahayna subxana wa tacala waxaa keenagu leh: wamaa asaabakum min musiibatin, idinma taato dhibaato, waxa dhibaato jirto oo dhan sheeg, fabimaa kasabat aydiikum, dhibtaasi waa waxay taaba waxay qasbatay qacmihiinu.
Waa inagii lahayn, maadaamay xidhiir la leedahay xalqadii hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uxud muslimiintii dhibkii ay naftoodii u geysteen, khilaafkay khilaafeen Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, waa tii dhib ku dhacday. Dhibkaasi waa waxay naftaadu kasbatay. Wayacfu can kasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu dhaafaa in fara badan. Intaasi faraha badan waa maxay? De Ilaahay subxaana wa tacaala intuu kaa dhaafayo waxaa ka mid ah waxa dembi samaynayso uu Alla subxana wa tacala kaa dhaafayo. Waa inoo xalqadaha dambe iyo alqawaacid alqur'aaniya. Wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.